Shirkan oo ay iska kaashadeen laba wasaaradood oo kala ah Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ee Puntland iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo midayn lahaa qorshayaasha dowladda ee heer degmo iyo heer maamul. Shirka waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wasaaradaha hawsha wada iyo hay-adaha dowladda Puntland. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ee Puntland, Cali Faarax Maxamuud, wuxuuna sheegay in muddo lasoo qabanqaabinayay inuu qabsoomo shirkan.
Sharaf bay noo tahay in maanta in shirkaanu qabsoomo. Muddaa lasoo qabanqaabinayay. Waxaa iska kaashaday Wasaaradda Qorsheynta iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha, labadaa wasaaradood oo ka shaqeeya qorshayaasha dowladda, mid dhexe iyo mid hoose. Qorshaha dowladda oo ah muhiimkiisu ama ugu weyn yahay qorshaha 5ta sano oo 5 year development planka iyo qorshayaasha ay leeyihiin dowladaha hoose ayaa farqi u dhexeeyey. Farqigaa in la daboolo ayaa loo soo qabanqaabiyey workshopkan ama madashan aqoon iswadaarsiga. Sidaa la socotaan, DDF oo ah District Development Fund oo dowladaha hoose leeyihiin iyo 5 year development planka habraacyadooda iyo qaabka, maxaanku rahdaa, ay u degsan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Cami, oo furo shirkan ayaa sheegay in loo baahan yahay in la iswaafajiyo qorshayaasha dowladda iyo kuwa degmooyinka.
Iswaafajin markaad ka shaqaynaysid, yacni waxaan dareemayaa in dhowr shir oo kala jaada, wasiiradana waan u sheegay, lagu qabtay magaalada JPLG programka ah, si wakhtigana loo beekhaamiyo, shaqadiina u qabsoonto. Waxayba ku wanaagsanayd baan ku yidhi hal shir oo dhammaystiran inaynu meeshan runtii ku qabsanno. Shirkani micno weyn buu runtii ku fadhiyaa sidii laysu waafajin lahaa qorshayaasha laga qabanayo, wasaaraduhuna qabanayaan, loona qabanayo dadweynaha toddobada degmo ee uu ka socdo qorshahan JPLG programka. Waxaa farxad ah runtii inuu mashruucani yahay dhaqaalo badanaba yuu gelin, laakiin sidii loogu talagalay inuu runtii u socdo buu soo galay. Sanadkan laftiisa shaqooyinkii aanu ku talagalnay pretty much November oo kale inay dhammaadaan, xoogaa caqabado ku yimi aawadood, ama qaraxii ha ahaato ama dhacay 20 April ha ahaato ama yani waxyaabo kaloo iska yar jirjiray mooyaane, wuu yar daahdaaheen, laakiin almost in ka badan 90% wuu fulay oo wuu wanaagsan yahay, waana dhammaaday. Wixii kalena gacanta unbaa lagu hayaa. Marka haddii aad eegtaan magaalooyinka uu ka socdana, runtii waad dareemi kartaan sida dadweynuhu ay uga mahad celinayaan programka, iyaga oo shanta hay-adoodee gacanta ku haya iyo wasaaradaha ku shuqullaba dhammaan uga mahad celinaya iyo dowladdaba.
Cabdiqani Maxamed Axmed, Cabdiqani Fantastic, Colson TV, Garowe.